Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, sida titleka ama ciwaanka muuqaalka ku aragtaan, runtii laba application oo aan filayo inay dhanka security-ga ama dhanka privacy-ga qofka u wanaagsan yihiin. Runtii labada application ba waa laba aniga aragtayda kale aan ku tilmaami karo muhiim. Waxyaalaha aynu inugu muhiimka yihiin waxaa kamid ah, waxaynu isticmaalnaa maro badan wax loo yaqaano browser. Tusaale oo kale, waxaa browserka ugu caansan caalamka hadda la isticmaala ama 67% sida daraasadii u dambeeyay sheegin la isticmaala waa Google Chrome. Qofka waa garanaya. Mid kamid ah dhibaatooyinka laakiin Google Chrome uu leeyahay waxaa kamid ah, Google Chrome waxaa iskale shirkadda Google. Ma waxay sameeyaan dadka tracking, way dabagalaan website-yadu booqdo, meelaha uu aado, waxaan oo dhan way ogyihiin. Runtii applicationka maanta arki doona waa Google Chrome, laakiin Google lagu sameeyey oo laga saaray Google oo dhan. Browserku waa Google Chrome, laakiin Google iyo serviceskiisii oo dhan baa laga remove garay, taas oo ah browserkaad helaysa waa Chrome, laakiin Chrome oo aan xogtaada iyo waxaaga cidaarkan websitekaad booqan doonto xogtaadu safe ku tahay, waan qofna ogaan karin. Applicationka labadan arki doonaan waxa weeye application loo yaqaano Aurora Store ama Store. Runtii waxaynu isticmaalnaa Google Play Store. Haddii la eego Gmailkaaga ama akoonkaad ku isticmaasho Google Play Store, maalinkii u horreysay aad Play Store wax kala degtay ilaa maanta, application kastood la degtay waa la heli karaya, application kastood rate garaysay waa la heli karaya, dhammaan xogtaada privacy applicationadaad xiisayso wax waa la ogaan karaya, maadaama xitaa markaad Play Store-ka tagto qaabka applicationada ku tusaa ay tahay qaabka uu adiga ku arko iyo mawaadiicda applicationada noocyadooda aad inta badan baadho inuu ku tusayo. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa bal qaabkaad u helayso applicationada badanaa lacagaha iyo iibka iyagoo free ah oo aan wax lacag kaa baxayn, iyo qaabkaad uga hortegayso inaad applicationadii Play Store ku jira hesho adigoon cidina ku ogeyn qofkaa tahay iyo wax lamid a iyo application. Maqarintu waa store aan filayo inuu yahay essential, qof kasta Android isticmaala inuu yaqaano oo uu qorshe ugu jiro storekaas. Bal haddaba si inaan ugu dheeraan sharaxaadda applicationada, suna la aragno applicationada saxa. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalka. Labada application waa ku halka inoo saaran. Dabcan folder ayaan geliyaan ka saaro. Aan ku horeeyo applicationka Google Chrome-ka ah, laakiin Google-ka lagu sameeyo, waxaa loo yaqaanaa Promit. Haddaan soo furo, qaabkan ayuu soo baxaya, just exactly waa same like Google Chrome. Google Chrome ayuu weegyahay. Haddaan halkan oo kala tago, qaybtan waa arkaysaan, waa dhankii Google Chrome oo kale, laakiin waxaa laga saaraysaa, idiin muuqanaysa dhankii akoonkaaga aad ka fureysay halkaa waxa lagu sameeyey Google. Marka waxyaa haddaan imika saa halkan aragtaan, aan tusaale kale desktop site dee dabcan waa qof waa wada garanaysaan Google Chrome, qof kastoo isticmaala. Haddaan setting oo kale tago, saa aragtaan search engine weli Google ayaa dooran, waa caadi, waad bedeli kartaa, kuwan oo dhan baad isticmaali kartaa. Waxaa ku jira kuwa caanka Yahoo, Bing iyo DuckDuckGo iyo qaar lamid a. Haddaan kasoo noqdo, dabcan mar walba waxaa aragtaan halkii akoonka Google laga furayay ma jiro, oo ma jiro Google account aad applicationkan intaad furto synchronizing samayn kartaa. Ad block setting wuxuu leeyahay ad block applicationkan isagoo isticmaalaya fileka filters dot oo ah qolada applicationka sameeyey baa soo raaciyey, suu adska iyo badanaa advertiserska inta nownka uu kaaga qabto. Payment methods iyo qaybtii aad payment iyo credit cardadaada iyo debit cardadaada aad, yani idhahda debit cardadaada gelinaysay. Downloadski, user agent, waxyaalaha applicationkan oo kale la yaabka waxaa kamid ah, waxaad bedeli kartaa tusaale telefoonka wuxuu u waxaa jira waxa la yidhaha user agent. Waxa weeye markaad website booqato, websiteka waxa weeye waa qaabku ku ogaanayo device-ka tahay. Tusaale imika Chrome markaad ka booqato, Chrome websiteka wuxuu u sheegayaa in uu isticmaalayo qofkan Google Chrome telefona, maadaama Google Chrome computer ma jiro, Google Chrome desktop ama laptop ma jiro. Deeto user agentiga haddaad bedeshay, websiteyadu way kugu dawaqayaan. Tusaale hadda telefoon baan gacanta ku hayaa, haddaan user agentiga ka dhigo mid laptopa, websiteka markaan booqdo, browserka wuxuu sheegayaa anigu waxaan hay browser loo yaqaano tusaale oo kale Safari oo Apple telefoonada iPhone ku jira oo desktop baad ku qori kartaa websiteki. Yani badanaa kuma garanayo cidaati xukuumadda inaad laptop kasoo booqanayso. Marka waad bedeli kartaa arta waa halkan kuu sheegay current behavior for desktop mode, yani hadda wuxuu muuqdaa desktop mode waa kan. Marka halkan aad gelinaysaa insert a valid user agent, mid saxaad uu halkaa geliyay oo aad adigu leedahay. Haddaad standard agent isticmaashana, waa ka saxda telefoonku leeyahay buu diraya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Google Chrome desktop mode, ka desktopkaana waad bedeli kartaa, ka mobilekaana waad bedeli kartaa.
Home page oo kale halkan waad ka furi kartaa. Dabcan horeba uu furan yahay. Marka runtii de waa just Google Chrome, waxaan filaya qof walba inuu garanayo, laakiin waa same, waa just like Google Chrome caadiya. Dee inaad wax baadhuun baa ku hadhay, xogtaada cidima ogaanayso, privacygaaga sida caadigaana cookieska iyo waxyaalaha u ogolaan websiteyadu inay ku dabagalaana waad iska masixi karaysaa. Haddaba haddaan intan kan kaga imaado, waxaan u gudbayaa applicationka labaad oo loo yaqaano Aurora Store. Aurora Store haddaan soo furo, dabcan waa idiin sheegay wuxuu yahay storekan, laakiin sa aragtaan halkan waa laba nooc: inaad Google sida caadiga Gmailkaaga geliso oo qaabka Play Store u access garayso, iyo featureka ugu muhiimsan oo ah anonymous, oo kaan idiin tilmaamaya, oo ah qof aan laba garanayn adigoo ah inaad booqato. Marka anonymous baan dooranaya, oo runtii aad featureka ugu muhiimsan. Haddaba baahantay Google inaad doorato, dabcan waa la arki karayaa oo iyaga laftarkoodu Gmailkaaga way arkayaan. Haddaba waa kan, sa aragtaan qaabkan ayuu soo muuqanaya. Dhammaan applicationna kuwa Google Play Store ku jira iyo qaar aan ku jirin bood ka helaysaa. Qaar dabcan ma odhanayo de application kasta ku jira, waxaa laga yaabaa applicationo fara badan oo adigu doonaysa inay waqti xaadirkan muuqaalka ku jirin, laga yaabo in mustaqbalka lagu soo dari doono, laakiin waxaad ka helaysaa applicationada inta ugu badan runtii waad ka heli karaysaa. Marka imika saa aragtaan applicationo badan oo qaarkood yihiin iib oo kale waad heli karaysaa haddaad ka baadho. Tusaale, marka inaad baadho, dabcan qaabka Play Store kuu soo dhigaysaa idiin muuqata. Applicationo fara badan oo kamid waa kuwii Play Store-ka. Marka inaad applicationka aad u baahanto kale aad yani adigu baadho kale ayaa muhima. Markaad imika halkan oo kale eegto, tusaale kale halkan Adobe Acrobat oo kale ayaa ka muuqda. Sa hadda aragtaan Adobe Acrobat oo ah runtii application muhima oo ah shirkadda Adobe leedahay oo lagu furo faylasha PDF ka iyo kuwa lamidka ah. Marka aan ka noqdo, eego halkan oo kale. Marka application way fara badan yihiin, waa dee endless possibility applicationsku. Halkan oo kale for you buu kusoo qoray. Halkan oo kale waa top charts, applicationada top chartska ah ee badanaa ugu chartska ah. Marka wuxuu kusoo dhigaya qaar fara badan sida TikTok, WhatsApp, categories. Haddaba halkan noocyada ayaa yar muhiima. Qaybtan oo kale waxaad ka helaysaa applicationada iyo categoriyada. Tusaale, dad baanta applicationada aad badan adigu applicationada wax laga barto kala xiiseyso, haddaad tahay qof artiga iyo designing oo kala xiiseeya, haddaad tahay dabcan you name it, categoriga aad xiiseyso, haddaad businesska iyo wax lamidkaa xiiseyso, marka haddaad gamer oo kale tahay oo dadka gameska ciyaara. Marka anu hadda kale tusaale kale waxaan kusoo qorayaa sports ama games appska noocaasa mid kamid ah ayaan halkan ka baaraya. Marka aan eego bal appiska uu halkan ka hayo kuwa gameka intooda ugu caansan. Marka dabcan de anuu tusaale baan usoo qaadanaya kuwan, laakiin sports weeye dabcan. Aan ka noqdo, waxaan doonaya bal inaan dhanka gameskana eego. Okay, games ma hayo baan filayaa. Dhanka in sportska ku wada jiraan baan rajeynaya, haddii aanay kuba jirin. Okay, marka inaad baadho halkan saro kale waa recommended. Kuwa recommended waxa weeye waa kuwa kugula talinayo ee haddaad doonaysa inaad sport tahay, haddaanad aqoon uu kuleeyahay baro. Qaybta hoose waa all things, waa wax allaale waxay ku saabsan sportska. Halkan hoosena wuxuu u qaybinayaa recent activity, kuwii u dambeeyey ama activityyadii ugu dambeeyey. Aan ka noqdo. Markaa runtii anu waqti xaadirkan oo kale, tusaale productivity oo kale ayaan filaya inaan bal application ka yar aqoonsan karo. Aan eego Microsoft Office, Google Docs, runtii way jiraan, way badan yihiin, Team Viewer. Aan eego. Marka runtii dee Mega oo kale kamid ah. Marka runtii adigu inaad applicationka xoogaa browsing ku samayso oo appiska aad u baahantay iyo kuwa inaad eegto ayaan rajeynaya, ayaan rajeyn lahaa. Dabcan anigu waa for demonstrating baan dee usoo bandhigayaa, laakiin inaan applicationo la dego waqti xaadirkan muuqaalka ma doonayo. Qaybta gameska oo kale waatan xaggan hoose dabcan ayuu soo dhigay, wadeegaysa wax laalo wixii game. Marka halkan waa apps, dabcan si fiican buu kala qaybinaya. Dhankan apps buu ka dhigaya, dhanka hoosena games, oo wixii gamesna xagga hoose ayuu ku dhigaya. Marka wixii gamena kuwa ugu caansan halkan aad ka eegaysaa. Dabcan haddaad game yar tahay oo games wax ka taqaanid, adiga ayaa baari doona. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan haddaad muuqaalka inaynu wax ka faa'iideeyo, like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina ku halmiyadana dislike gare. Hadday tahay markii kugu horeysay kanalka aad soo booqato una aragto mid aad mustaqbalkan wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Muuqaalka kan ku xigantaynu ku kulmi doona, annaga idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum.